Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida ee Kaab oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweyse wanaagsan daawadayaal, waa 11-ka bisha 11aad 2024. Qodobada barnaamijka caawa aan ku eegi doonana waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole oo wada jira ayaa maanta tallaabadii ugu horreysay u qaaday dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda hore u sheegay in ay Soomaaliya ka dhacayso. Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ku jira xildhibaanada labada aqal ee iyaguna kasoo jeeda Jubbaland oo ku sugan Kismaayo waxay ka hor yimaadeen go-aankii maanta kasoo baxay xildhibaanada. 35 ayay tiradoodu gaaraysaa. Kulankii maanta iyagu ay ka maqnaayeen, war ay soo saareen ayaa barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliil adag u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo oo ku tilmaamay dowladdu in aysan lahayn waxal abuura, sidoo kalena ay ka gaabisay arrimihii loo egmaday. Galmudug ayaa qarka u saaran dagaal, waxaana gaaray dhulboobkii ka socday qeybo kamid ah Soomaaliya. Dowladda Galmudug iyo ganacsada dhul isku haysto oo uu Dhuusamareeb dagaal ku dhex maray ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobada kale ee ku jira waxaa qeyb ka noqon doona ee dhinaca dibadda ah, Xuutiyiinta Yemen waxay weerareen qeybo kamid a Israel. Qodobada ciyaarahana waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii laga soo calaamadeeyey kulankii London Derby ee xalay dhex maray kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ee barbaraha kusoo idlaaday. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee markaasi looga hadlayo. Kulan wadajira oo ay maanta xildhibaanada ku yeesheen magaalada Muqdisho labadooda aqal ayaa waxa ay kaga wada hadleen qodobo dhowra oo la xiriira dhinaca doorashooyinka qof iyo codka ah. 170 mudane ayaa kulanka goobjoog ahaa. Ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, dhammaantood ayaana wadar ogol u codeeyey, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Hase ahaatee durba war kale ayaa soo baxay oo markaasi khilaaf ah, oo kaas oo la xiriira in xildhibaanada kasoo jeedo Jubbaland dhankooga ay iyagu diideen. War-saxaafeed ay soo saareen iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Sheekh.
Xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa goordhaweyd qaadacay shuruucda la xiriirta doorashooyinka ee baarlamaanka la horgeeyay, kuwaas oo maanta la ansixiyey habraaca fadhiyadooda. Ilaa iyo 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa sidoo kale qaadacay tillaabadii guddiga kumeel gaarka loogu saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka, taasi oo ah mid baalmarsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada waxa ay si adag uga soo horjeedeen una cambaareeyeen in xeerarka doorashooyinka xisbiyada guddiga doorashooyinka la horkeeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraaci sharciga ahaa ee golayaasha labada aqal, ayay xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka ay ku yidhaahdeen warmurtiyeed ay soo saareen maanta. Xildhibaanada ayaa taageero weyn u muujiyey doorashada uu maamulka Jubbaland galayo, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid waafaqsan sharciga dastuurka dowladda iyo kan Jubbaland.
Dhinaca kalena daawadayaal, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id maanta Muqdisho ku qabtay ayaa si weyn uga hadlay dowladda federaalk Soomaaliya, khilaafka kala dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo nidaamka ay wax ku wada dowladda gebi ahaanba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa dowladda wuxuu si adag ugu dhaliilay doorashooyinka iyo sidoo kale ku takrifalka awoodda, isaga oo si gaara u dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, maa bacd. Saaki waxaan halkan isugu kin yeernay inaan war-saxaafadeed ama waxa shir jira la yidhaha ku qabanno oona uga hadlayna xaaladda dalka. Sida aad la socotaan, Soomaaliya markay ka baxday kumeelgaarka oo ay u baxday dowlad buuxdo aan kumeelgaar ahayn, dalku wuxuu yeeshay dastuur. Dastuurkaas waxaa asaas u ahaa afar qodob oo laga maarmaan u ah, mabaadidiisana ay ku dhisan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku heshiiyeen. Afartaas oo qodob oo ah dastuurka inuu yahay dastuur federaal ah oo dalku xukunkiisa oo noqdo xukun federaal, nidaamka siyaasiga dalka lagu dhaqayana uu yahay nidaam barlamentarian ah, awood qaybsi siyaasadeedna in midda saddexaad ayaa ahayd, midda afaraadna waxay doorasho afartii sano mar dhacda. Afartaas qodob ayaa aasaas u ahayd dastuurka, dadkuna ay ku heshiiyeen. Qofka loo doorto hogaanka waxaa waajibkiisa inuu ilaaliyo qodobadaas ayaga ah. Waxaa kaloo usii dheeraa intaas inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka dalka, in uu soo kabo ama soo yareeyo gaabka kalsooni darrada ay u dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye ay dhex martay.
Waxaa kaloo waajibkiisa ahaa iska caabinta cadowga dowladiidka ah oo argixisada ay ugu horeyso, iyo sidoo kale inuu ka hortago damac kasta oo ajnabi ka yeelan karo dalkeenna uu ka yeelan karo. Si marka hogaamiyaha qowlkiisa loo aamino, waa inay qowlkiisa iyo ficilkiisa isyeeshaan, kasbadane kalsoonida shacabka iyo ammaanada dadka ay ku qabaan, kana fogaada eexda, musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka iyo wax kasta oo keenaya dadku inay ka aamin baxaan dowladnimada. Maanta dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, karti xumo iyo hal abuur la'aan intaba. Oad arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Ma hal qoys ayaa isku soo haraya? Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Nin baan kula kaftamo, waxaan ku yidhi, ma reer Koonfur Galbeed ra wasaaraha la siiyo haddaan inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, aaw dalkii intiisii kale? Waa ayaan darri weyn. Horena uga dignay in jidkaas qardajeexa ah meesha uu ku dhammaado la yaqaano. Horena waa usoo aragnay, loo jooji maayo, qof loo istaagayo ma jirto, horaa loo soconayaa, qof warkiisa lama arko. Halka jidkaas uu ku dambeeyey, qofka ugu khibrad badanne waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidkaas meesha uu ku dhammaado qof ugu khibrad badan ma jirto. Waxaa yandaro ah gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, hore baarlamaanka gudoomiye uga soo noqday, gudoomiye Cabdi Xaashiyo hore aqalka sare uga soo noqday, gudoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha hore dalka usoo xukumay, oo saddex nin oo odaya 70kiina fooda sii gelinaya, qaarkoodna ay dhaafeen. Dadka Soomaaliya inay ka filayeen waayo aragnimo iyo khibrad inay uga faa'iideeyaan dadka ay isku doonaan inay saaka isku bahaysteen sharci darro. Waad ogtihiin maanta baarlamaankeenii inuu si xaaraana ku wada fadhiyo, oo sidaad ogtihiin golaha sare ama aqalka sare waxaa loogu talagalay in uu turxaan bixiyo ama jeeggareeyo sharciyada soo mara aqalka golaha shacabka ah. Maanta waxay joogtaa in labadii gole ay wada fadhiyaan, guddi midaysan ay leeyihiin. Labada gole waxay wada fadhiisan karaan oo keliya markii ay dastuurka dib u eegayaan iyo markay madaxweynaha dooranayaan. Ayagaa waxay ku heshiiyeen dhexdooda oo xajajab ay ku gaareen inay miisaaniyaddani isla fiiriyaan, laakiin sabab kale ay ku wada fadhiisan karaan ma jirto. Waxaad ogtihiin markii la keenay sharciyada saddexda ee hadda maanta loo fadhiyo oo sida xaaraanta ah loogu fadhiyo, oo sharciga xisbiyada iyo ka lagu dhisayo guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed intaba iyo midka doorashooyinka intaba, in la yiri labadii aqal hooda fadhiistaan. Su-aasha waxay tahay, oo yaa turxaan bixinaya oo jeegaraynaya waxa aqalka hoose ama golaha shacabka uu soo sameeya? Waxa saas sameynaya waa rag odayaalah oo dadku Soomaaliya ay ku aamineen inay khibrad iyo aragnimo horey ay usoo xukumeen ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ma qaldami jirin, qofay tala siiyaanna mar kale uguma celi jirin, laakiin markaa saddexdaba waa u qaldameen. Waxaan filaya inay shallaaya ka joogaan. Waxaan rabaa inaan dul istaaga arrinta Jubbaland. Waa Jubbaland, waa arrin aad u soo noqnoqotay. Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aad loo soo celceliyaa, warbaahintana aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedi jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaaraha hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteed baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax banaani u siinaya dowlad goboleedka ayada inay doorashadeeda qabsato. Siday u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashada ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabayo madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxday aragteen wasaaradda arrimaha gudaha soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qoranaya waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballanna nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa.
2023-dii ka dhammaatay oo sharci darra ku taagnaa oo annagaa siinay ee waktigu iska sii joogayo. Xaggey ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanaa saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka aan isiiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda Axmedoobe ugala noqdoo kale. Axmedoobena intaas unbuu fahmay. Wuxuu fahmay meeshaan in taxta raxmata Xasan Sheekh, naxariista Xasan Sheekh iyo mandate-ka Xasan Sheekh asaga uu ku siiyo in meesha lagu joogo, sidii dalka inuu yahay dal unitary ah oo dowladda dhexe ay maamusho oo dadkaana governatoriyaal dowladda ay mandate-ka siinaysa ay yihiin. Intaas unbuu diiday. Dastuurka Jubbaland markaan ka qaybgalaynay calaamasaarkii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican u xasuustaa, Axmed Madoobe qodobka 86, 87 ee waxaa la daliishanayay dastuurka Jubbaland ee madax banaani u siinaya doorashada inay Jubbaland qabsato iyo qodobada kale dastuurka federaalka ee aan sheegay, 120, 121 iyo 142. Ma dastuurkii isbedelay? Maya, waa sidiisii. Kii Jubbaland isma bedelin, kii federaalka isma bedelin. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa isbedelay. Shalayna dantiisa ku jirta in Axmedoobe taageero, maantana dantiisa ayaa ku jirta inuu ka hor yimaado. Dalka ma yahay marka mar damac shaksi ah lagu wadi karo oo aniga maanta danteeda meeshay ku jirto yaan wadaya? Ra-iisul Wasaare Xamse waa xasuusataan, waa dhegeysateen soo difaacaya maamulka Jubbaland iyo doorashada inay qabsan karaan oo qof usoo dhawaan kartaa aysan jirinin, oo sharciga iyo dastuurka akrinaya. Oo sharciga iyo dastuur goormuu isbedel, ra-iisul wasaare? Goormuu isbedel? Soo kii un maaha aad doorashada ku qabanaysay oo Axmedoobe ku qabanaysay? Goormuu sharciga isbedelay? Maxaa isbedel? Dantaadaa isbedeshay, adaa dan yeeshay. Shalan Axmedooba ku dan lahayd, maantana Xasan Sheekh unbaa ku dan tahay. Intaas keliya unbaa dhacday, maan wax kaloo isbedelay ma jiraan. Waxaa marka wax lala yaabo ah in naloo akhrinayo maanta in waxa ka socda Jubbaland ay yihiin wax qaldan. Ma aha, wax qaldan ma aha. Jubbaland waa dowlad goboleed inay ayada qabsato doorashadeeda xaq u leh, ayada inay qabsato maamulkeeda xaq u leh. Waa lagula qabsan karaa siday doorashada u qabanayso si saxa oo xora oo xalaala ma tahay. Taas doo taagan waaye. Ciddii ku qabsanaysaana annaga ka celi mayno, laakiin in la yidhaahdo iska joog, muddo korosi ila raac aniga si aana muddada u korosado. Mar kastoo madaxweyne ama si gaar isku aragna ama si public ula hadlaba, wuxuu ku celceliyaa aniga dib ma rabo aniga muddo koros. Oo maxaa muddada u korinaysaa dowlad goboleed hadda jira hadda adigu rabin? Xaggeed u socotaa? Waxaa u socotaa waa muddo kororsi. Waxaan usoo gudbaya arrinta musuq maasuqa, khaasatan dhulka dadweynaha. Sidaa la socotaan, maalin kasta dad masaakiin ayaa la barakiciya. Waxaa arkaysaan arday iskooley ah oo subaxii inta ka kalahay guryahoodii iskool xaafadda markii iskoolkii markay kasoo noqdeen guryahoodii duunsan tegey. Waxaa la socotaan waxaa maanta laysku haystaa ugu dambeey inay yihiin dhulkii Jaamacadda Ummadda oo la leeyahay annagaa iskale. Waa ayaan darro weyn. Hantidii dowladda mid mid ayaa loo iibiyaa. Sharci kasta oo dowladda Soomaaliyeed waxaa u yaalla sharci ku saabsan hantideeda say u iibinaysa. Sharcigaa ka yaalla. Dowladdu hanti waa iibi kartaa, laakiin sharcigaa ka yaalla. Sharcigaas cid ku dhaqanta lama arko, waa la dhinac maraa. Sharcigaas wuxuu nuxurkiisa yahay in horta la caddeeyo dowladdu inay ka maarantay hantideeda, wakaalad, wasaarad, qoladay tahayba, hay'ad kale madax bannaan, dhulka ay leedahay waa inay ayaga sheegtaa inay ka maarantay. Markay sheegto inay ka maarantay, waa in la naadiyaahoo la weydiiyaa haddii hay'ad kale dowladeed ay jirto u baahan dhulkaas ayada ah ama hantidaas ayada ah. Markii la waayo, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa mazaad calani ama auction wax la yidhaahdo. Marka hore way qiimaysaa dhulka intuu ku fadhiyo. Qiimeynta saxda markay keentay, mazaad calani ama auction ama suuqay dhigtaaho way beecisaa, waa loo tartamaa si furan. Qofkii kusoo guulaystaa oo lacagta ugu fiican ee wasaaradda markaas ka keeni karta ka keento, kabacdiya waxaa la geliyaa lacagtaas, waxaa lagu shubaa qasnada dowladda lagu shubaa. Kabacdiyaa hanti dhowraha waxaa loo geeyaa processkii la maray. Kabacdi wuxuu ka saaraa hantidaas qaranka, midka diiwaanka qaranka ka saaraa oo wuxuu ka dhigaa hanti gaar loo leeyahay. Waxaasoo dhan hadda lama maro. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay'adihii dhulkii la wada iibiyo dhan? Xaggee dalka, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay'ado iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiga ku dhacaysaa. Miisaaniyada dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadde? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana malihi, madaxweynahana male, ra-isul wasaaraha male, xukuumadna male. Waa ayaan daro inteeda la eg.
In maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida uu yiri waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradeyda la iibiyo, oo ku goodiyo inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan hadday warkaas sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggee wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa, kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliyo ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jiraa oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaarada dhigi karaa. Waxay ka duwan tahay 95-tii iyo lixdii markaan magaaladan joognay oo wowloorka u yaaleen isbaarooyinkii lacagta ku daldalanayeen oo sharci ah keliya hadda taalla. Meel kasta waxaa la samaystay kambani la yidhaahdo kambaniga khidmaqaadka, wax kasta khidmaa kor saaran, tayadhowr, fayadhowr, kan dhowr, cali dhowr, wixii dhammaa waxaa laga dhigay kambaniyaal wada qandaraas miran ah. Canshuurtii kambaniga qaadaya, tii guryaha, tii jidka, qof walba kambani, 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 kambani. Dalkii dhammaa wuxuu noqday dad la privatise gareeyey oo laga dhigay in dad gaara hantidii ay qaadaan. Taasna maxay keentay marka oo xaqiiqo ah? Waxay keentay in dadkii maalgashiga ay dalka la baxaan. Sanadkii lasoo dhaafay keliya 4 bilyana Soomaaliya lagala baxay oo dadka hantiilayaasha Soomaaliya ay kala baxeen $4 billion oo ay dibadaha ku maalgashteen, sababtoo ah waxay ogaadeen inay lacagtooda waxba u dhanayn dalka gudihiisa. Markii mid canshuur kuula taagan yahay dheeraad ah, markuu mid kuula taagan yahay baad kaa rabo, markuu mid kuleeyahay khidmaan wataa, kambani hebelaan ahay, markuu kuleeyahay mid saasaan ahay. War waxaan aragnay kambaniyaal la leeyahay haddaad dowladda lacag shubaysana intaana shubaysaa, haddaad private company ku shubaysana intaana shubaysaa. Oo dalka maxaa u dhaqan? Oo dadka maxaa u yaalla? Suuragal ma aha dal inuu saan kusii soco karo, suuragal ma aha. Waxaa la yidhaahdaa burkaanayaasha sayniska ah, kuwa geologiyada iyo dhaca, dadka cilmiga sayniska yaqaana way sii ogaadaan burkaanaha markuu dhacayo, way sii ogaadaan, sayniska waa lagu ogaan karaa, laakiin burkaanaha bulshada lama ogaado. Waxaad arkaysaa asoo qarxay oo dadkii hal mar ay kaceen. Waa sida ku dhacday 2016-kii qaqablayaasha dagaal ku dhacday waay. Hal maalin ma aysa filinaynin in shacabka hor imaanayo. War dadka yaan dheelsanin, war nimankiina guryaha ku xiriira madaxda ah, dadka ha dheelsanina. Dadka haddaa culays ku badisaan oo baadda ku badisaan oo dhibaatada ku badisaan oo hoos ugu sii degaynin waxa ay ku sugan yihiin aadan ka warqabinina, waxaa imaanayso in ay dadku marka dambe qarxaan oo ay noqdaan dad aan la filo karin waxa ka imaanayo. Waana culayska dariskeena ka dhacday, waa Kenya. Janziga waa arkayseen inuu madaxweynihii waashay, xukuumadda bedel, miisaaniyaddii ka noqo, canshuurtii yaray, wax kasta uu sameeyey wuxuu ku qasbanaaday dadkaa soo kacay inuu raali geliyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxgaradkiisa, alxal walcaqdiga, culummada, aqoonyahanka, bulshada rayidka, waan ku hogaaminaynaa inaan dulmiga iska qaadno. Horena waan kuu hogaaminay. Qofaan dulmi ka yeelayna ma jirto. Qof inay dadka maxbuus u ahaadaan oo hostage u noqdaan oo baado aan ka yeelayna ma jirto. Qof hantideed qaranka inuu ku takrifay aan ka yeelayna ma jirto. Musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo karti la'aan iyo hal abuur la'aan wixii unbaa lagu soo celcelinaya. Dadka waa yaaban yihiin intii hore loo sameeyey unba, oo maxaad xukunka u raadinaysay oo ninkii fadhiga u kacsanaysa da waxa asaga uu sameeyaa samaynaysa adiga, oo si qaab darra xataa weliba u samaynaysa oo ka liidata sidii. Waa copy, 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 copy foolxun weliba. Waxaas wax dad lagu dhaqi karo, ummad lagu hogaamin karana maaha. Dadka Soomaaliya annaga waxaan diyaar u nahay awalna nafteena u horno halis u gashayba, intaasoo jeer nafteena halis u gashay, inaan dulmiga ka hortagno. Dulmiga sidii unbaa uga hortegaynaa, ma yeeli doono. Waxaana yeelaynin muddo kororsi, waxaana yeelaynin dadka hantidooda in la dhaco, waxaana yeelaynin maaragtay in dadka lagu takarfalo awoodooda. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yaroo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku falisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta oo daacsanaysaan oo lacag daraahina baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa beri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii filasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yara deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxaad hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan.
Wayucdii ibna Aadam waadiyaani min dahabin, nabiga alayh salatu salaam laftaqa thaalithan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, mid saddexa loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid loo buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa, ganacsatada magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dal laga kicina un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin oo wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda. Waxaan leenahay madaxweyne, wakti yaraa kuu haray, sanad iyo bar ayaa kuu haray muddo tirsigaaga. Dhibaatada maanta dalka jirtaa midaa iska indha tiri karto maaha, waa midaa dadkii kuu sheegi lahay dhagaha ka xiratay, xafiisyada aa ka xiratay, indhaha aa ka xiratay. Dalkaana ma aha dal hal qof oo keligiis garaadkiisa lagu maamuli karo ma aha. Abwaan baa waxaa laga sheegay sidaan garanaya uunbaa lagu gaarayaa qaran, garashada kaskeygaa lagu hanan karaa guul. Haddii arrintu saasay kaa tahay, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Garashada kaskaagana guul laguma hagan karo, garaadkaagani qaran laguma gaari karo. Madaxweynow, waxaan ku leenahay talada dhulka iska dhig, waa kugu celinaynaa, waa kugu leenahay. Haddaad diido, dadka Soomaaliyeed iyo annagoo wada jirno waa iska kaa qabanaynaa, dulmigana yeeli mayno. Horaan u diidnay, ku adig kaa horeeyaan ka diidnay, Soomaalida kuwa kasii horeeyey ka diiday. Dulan lama yeelaayo, waan diidnay. Dadka Soomaaliyeedna way nala diidayaan, 100% aan aaminsannahay. Haddii uusaan madaxweynaha kusii socdane, intii aan samayn jirnay oo abaabulkii dadka iyo maaragtay isku duwii dadka iyo mudaaharaadkii iyo ka hortagii dulmigiisa iyo kicintii iyo intii un baan diyaar la nahay. Nafteena inaan miiska saarno, waana la xabadaynaye, waana la soo weeraraye, ina la dilaayo isku dayaaye, danna kama lahayn. Meeshii un baan taagannahay dulmidiidka ahaa. Saasaana Ilaah idinkiisa hadduu yidhaahdo aan dulmi u diidi doonaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Dhinaca kalena daawadayaal, Galmudug dhulboobkii ka socday qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, ayaa gaaray, waxaana Dhuusamareeb ku wada dagaalamay dowladda Galmudug iyo nin ganacsato ahaa, waxaana dagaalkaas uu u dhexeeyey amaba dhinac dagaalkaasi sabab uu ahaa dhul markaasi la isku haysto. Waryaheena Amiiro Sulaymaan Ibraahim ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay magaaladaasi, taasoo u dhexeysa laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda. Xiisadda ayaa salka ku haysa muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaalo halkaasi oo u dhexeeya ganacsade degan magaalada iyo maamulka Galmudug, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa oo halkaasi ku sugan. Galmudug ayaa la soo wariyey in ganacsadaha ay ku amartay inuu ka guuro dhulkaasi oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, balse uu ka biyo diiday, waxaana kadib sidaasi ku qarxay xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ganacsadaha uu wato ciidamo taabacsan oo ka tirsan kuwa militariga oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka si ay u garab istaagaan, waxayna soo galeen magaalada oo saaka laga dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi xoog leh ka muujinaya suurtagalnimada dagaal ka qarxa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma jirto wax wadahadal oo kasoo baxay madaxda Galmudug kuna aadan xiisadda dagaal ee hadda ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Dhinaca dibadda haddaynu eegnana daawadayaal, Xuutiyiinta Yemen ayaa meel 30 kilomitir u jirta Gaza oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyana waxay ku garaaceen tiro gantaalo ah, iyaga oo halkaasi ku dilay askar iyo saraakiil ka tirsan Israa'iil. Dagaalkan waxaa lasoo wariyey inay u adeegsadeen gantaalada nooca balastika ah, waxaase muran badan dhaliyey Xuutiyiinta halka ay ka keeneen hubkan, walow Israa'iil janalkeeda 13 sarkaal ee kasoo muuqday oo Israa'iili ah uu sheegay in Iiraan ay hubkaasi ku caawisay Xuutiyiinta Yemen. Ugu dambeynna daawadayaal, xalay waxaa dhacay mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan horyaalka English Premier League ka ah oo dhex maray kooxaha dariska ee London Derby ama kooxaha Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartan oo ka dhaceysay garoonka Chelsea Stamford Bridge ayaa kusoo idlaatay barbaro 1-1, waxaana gulasha labada dhinac u kala dhaliyey weeraryahanka ee reer Brazil ee kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Martinelli, halka ciyaarta uu barbaro ka dhigay markaasi ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Pedro Neto ee Chelsea kaga ciyaara garabka. Waxayna ciyaartaasi kusoo idlaatay barbaro, taa oo ka dhigan in sanadkan kooxda Arsenal oo loo saadaalinayay inay ku guuleysan karto Premier League muddo 21 sano kadib ah, rajadeeda ay dib usii dhacaysaa, iyada oo hadda booska afraad kaga jirta kala sareynta dhibcaha.
Chelsea ayaa laleeyahay waxay sameysay kor u kac kadib markii iyadu top six-ka ama kooxaha lixda ah ay ugu waaweyn kaalimahooda ay kasoo muuqato, xilli siisanadii lasoo dhaafay ay ahayd kooxdu mid aada markaasi u liidata. Guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Kaab oo xilligan oo kale aada daawan jirteen ayaa intaasi nagaga dhan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.